Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo kaashanaysa dowladda hoose iyo ardayda jaamacadda Alfa ayaa maanta olole nadaafadeed ka fulisay degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo xubno ka mida macallimiinta jaamacadda Alfa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waa la wacyigeliyey, maantana waxa weeyaan wataa qashinkii laga gurayo celinayaa hay-adda Save Children iyo dowladda hooseba, oo dowladda hoose haddaynaan kaashanin, iyada aynaan kaashanin oona waxaasoo cagaf iyo baabuura keenin, waxba gacan waxba kama tarteen. Cusbitaalkana waxaa ka shaqaynaya Bisha Cas iyo shaqaale caafimaadka. Marka waxaweyaan beritona waa Maxamed Cala laga shaqaynayaa, saa dambe Faarax Oomaar baa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta lixdaa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta waxaa laga shaqeynaya qaybaha IDP-yada Koosaar iyo Cali Xuseen. Haddaba bulshooy, gacmaha aynu isqabsanno oo bulshada dadweynaha qaybtiisa way maqan tahay. Ardaydii jaamacadihii caafimaadka hadday intay soo diyaargaroobeen, qaybtii bulshada waa naga maqan tahay. Dee soo diyaargarooba, idinkaa la qashinka meesha dhigaye, dee naga qabta qaybtiina. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu cidhib goyno oo baabi'ino kaneecada. Xanuunkan kaneecadaa fidisa. Kaneecadana waa in qof kasta gurigiisa bullaacadaha naaftas ka shubaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 14-keedii, waxaan ololo nadaafadeed ugu soo baxnay wasaaradda caafimaadka oo horkacayo isuduwaha gobolka caafimaadka Aadan iyo sidoo kale jaamacadda Alfa oo iskaashanaya. Waxay maanta olole caafimaad ay ka fulinayaan xaafadda Caqiibo oo runtii nadaafad xeer weyn oo intaasoo kunoo gaadhi qashinka ka gurayaan, oo runtii nadaafad aad ugu baahnayd baa maanta la fulinayaa. Alxamdulilah, si wacan bay wasaaradda caafimaadka u shaqaynaysaa. Runtii gobolka caafimaadkiisa aad bay uga shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaan ka maqnayn ardaydii gobolka oo jaamacadda Alfa oo iyaguna sidoodaba uga qayb qaadanaya inay ololaha nadaafadda kala qayb qaataan. Waa maasha Allah, mar haddii aynu wasaaraddeenii usoo jeesanayso, ay mar walbana ay u helan tahay inay gobolka caafimaadkiisa horumariso.
Oo u tafaxaydanay una soo kacnay sidii aynu uga shaqayn lahayn nadaafadda iyo caafimaadka bulshadeenna. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo arrinkan dhaqaaqiisa gacan weyn ka geysatay iyo isuduwaha caafimaadka Aadan Malay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa. Arrinkani saaka waa howlgal caafimaad oo aanu kaga hadlayno ama aanu ku dardargelinayno koruqaadka caafimaadka iyo ka hortagga xanuunka kuududiyaha.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.